Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Waxaan ahay Cabdicasiis Okey. Magaalada Ankara ee wadanka Turkiga waxaa ka soconaya kulamo hordhac u ah ama gooni gooni ah oo ay isku arki doonaan, sida la saadaalinayo, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan arrinta badda. Tan iyo markii bilowgii sanadkan ay Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen heshiis ku saabsan arrinta badda, ayaa waxaa arrintaasi ka soo horjeestay islamarkaana gaashaanka u dururtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, diidayna kana hortimid arrimahaasi, sharci darrana ku tilmaamtay is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa intaasi dabadeed xumaaday oo go'ay xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa isu taagay dhexdhexaadinta ama garawadeen in ay ka noqdaan in la wada hadal siiyo labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa ku adkaysanaysay arrimaha la xiriira is-afgaradka ay Somaliland la gaadhay, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darra ah, Itoobiyana ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jirtay khilaaf diblomaasiyadeed iyo mid kale oo soo kala dhex galay dhinacyada Soomaaliya iyo Etoobiya. Hadda waxaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ka soconaya heshiis garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga oo ay ku doonayso inay isu keento labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ilaa iminka ma jiro kulan rasmi ah oo dhex maray labada dhinac, laakiin waxaa la saadaalinayaa in waqtiyada soo aadan ay is arki karaan labada dhinac. Weli saxaafadda looma xaqiijin in kulamadaasi ay dhaceen ama ay dhici karaanba. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa go'aankeeda ah inaysan marnaba ka tanaasuleynin xadgudubka ay Etoobiya ku soo samaysay madax bannaanida ee dalka Soomaaliya. Haddaba sidee ayay wax ugu socdaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga? Waxaa arrimahaasi inala falanqeynaya oo aan wax badan ka weydiinaynaa aqoon-yahan sare Cabdinuur Daahir oo ah guddoomiyaha shirkadda Telefon oo markaasi fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, laakiin iminka Cabdinuur Daahir waxa uu ku sugan yahay waddankaasi ee Turkiga. Cabdinuur, maxaad inooga sheegi kartaa kulamada hordhaca ah ee Ankara ka jira iyo dhaqdhaqaaqyada la doonayo in Soomaaliya iyo Etoobiya ay Turkiga isku arkaan, heshiiska is-araggaasna ay garwadeyn ka tahay dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda Hakan Fidan?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Kulanku maantay oo Isniin ahayd ayuu furmay. Hase ahaatee waxaa xusid mudan kulanku inuusan foolka fool ahayn oo labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan labada wasiir ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Etoobiya loo kala dab qaadayo oo ay ma aragtay aysan ishor fadhiisan, ma aragtay, ee ay ku dhex jirto dowladda Turkiga oo qoloba mar la soo hadlaysa oo waxa ay sheegayso iyo waxa ay tabanayso iyo qaabka wax u rabto qolo walba soo dhegaysanaysa. Sababta ay isu arki la'yihiinna waxa ay tahay dowladda Soomaaliya oo go'aansatay in aysan Etoobiya iyada oo aan ka noqon heshiiskiis afadgaradka ahay ee ay la gashay maamulka Somaliland aysan la fadhiisan karin kalana hadli karin, ma aragtay, arrimo la xiriira wax wada qabsi iyo iskaashi iyo ganacsi iyo xiriir deris wanaag intaba. Marka ay Etoobiya ka noqoto MOU-gaas oo ay si public ah ama si calaniho dadku u jeedaan sida waagii MOU-ga ay soo bandhigaysay uga noqoto, ay sidoo kalena ku dhawaaqdo inay taageersan tahay madax banaanida iyo ma aragtay midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, markaas kaliya ayay dowladda Soomaaliya go'aansatay inay foolka fool isu arki karaan. Waxaan ognahay wadahadal hore ayaa dhacay bil ka hor, sidoo kalena wadahadalkan waa lasoo hormariyey. Marka ilaa hadda waan waanta ayaa dhexaysa, ayaa socota, waxaana u kala dab qaadaya wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, mudane Hakan Fidan, oo ma aragtay isbuucii dhaweed tegey waddanka Etoobiya si uga soo dhaadhiciyo, ma aragtay, sida la sheegay Etoobiya inay kasoo daadegto mowqifkeedii hore ee ahayd inay ma aragtay Soomaaliya kala goynayso, ay Somaliland dal u aqoonsanayso, iyo inay saldhig military ay ma aragtay ay ma aragtay ay badda cas ama ma aragtay gobolka Soomaalida ma aragtay Looya Cadda ama ma aragtay Awdal ay ka furanayso. Waxaan ognahay shalay Iyo habe iyo daraad madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadadka si kala goonigoona waxa ugula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo labaduba kala hadlay in xiisadda la dejiyo. Laakiin markii la fiiriyo war ay soo saartay, ma aragtay, hay-adda isgaarsiinta Turkiga ee u qaabilsan madaxweynaha warfaafinta, aan dhihi gaaray u qaabilsan xafiiska madaxweynaha warfaafinta, war qoraal oo ay soo saareen oo baraha bulshada iyo saxaafadda loo qeybiyey, waxaa ku qoreyd Etoobiya in, ma aragtay, loo ogolaado si nabada oo sharci ah oo nidaam ah oo wadamadu, ma aragtay, walaalnimo iyo ehelnimo ay ku jirto iyo deris wanaag inay badda Soomaaliya, ma aragtay, u adeegsato si, ma aragtay, ayadoo heshiis lagu yahay. Taas beddelkeedana Etoobiya ay madax banaanida iyo xornimada iyo Soomaaliya midnimadeeda ay caddayso. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya sidoo kalena waraysi ay soo saareen sidaasoo kale ayay ku sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya warbixinta ay soo saartay, maaragtay, Villa Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay ka wada hadleen Erdogan sidii, ma aragtay, waanwaantaas looga miro dhali lahay, nabadna ay ugu dhammaan lahayd, heshiis kastaana uu u noqdo mid waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo axdiga Qaramada Midoobey iyo xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey u yaalla ee badaha, iyo sidoo kale kuwa Africa, Midowga Africa iyo maamul goboleedka IGAD, ma aragtay, maamul goboleedka IGAD ayaan dhihi gaaray. Marka arrimahaas oo dhan waxay kutusayaan in wadahadalkaanu ilaa uu adag yahay, ma aragtay, oo Etoobiya qaabka ay wax ku doonayso qardajeexa ah oo waddo sharciya aysan marayn, oo la og yahay, ma aragtay, sida caalamiga ah, ma aragtay, waddanka aan bad haysan waxaa jira shuruuc iyo nidaamyo adduunka u degan oo wadamada aan badda lahayn ka ilaalinaya bad la'aan, bad la'aannimadu inay caqabad weyn ku keento, oo ay shuruucdaas ay maraan si wada hadal iyo wada noolaasho ay u noqoto. Marka Etoobiya waxaa muuqata hadda sida wararku ay kusoo baxayaanna ay sheegaysaa iyo taxliilka uu sheegayo inay ogolaatay inay MOU ka noqoto ama is-afgaradkii, laakiin waddadii ay uga noqon lahayd ay baadigoob ugu jirto, oo tusaalahaan ay ka leedahay, ma aragtay, wax kale oo aan dadkeena u sheegi karno, caalamkana u sheegi karno noo sameeya ama noo sheega, oo ah deked noo saxiixa ama wax una siiya. Marka Soomaaliya waxay go'aankeedu yahay mar kasta waxaan la hadli karnaa Etoobiya markii MOU ama, maaragtay, afgaradkii sharci darrada ay ka noqoto. Marka ilaa hadda laisma arkin, hase ahaatee waxaa la filayaa wax una inay kasoo bixi doonaan, ma aragtay, is araggaas ama kala dabqaadka labada dhinac ee dowladda Turkiga ay samaynayso.
Waa tahay, Cabdinuur, markaad isbarbardhig ku samayso kulankan labaad ee la doonayo in ay isku arkaan Soomaaliya iyo Etoobiya ee Ankara lagu gogol xaarayo iyo kulamadii hore, maxaad laga filan karaa ayay kula tahay sida hadda xaalku yahay?
Etoobiya horta waxay og tahay waddada ay ku socotaa waddo ceel tagta inaysan ahayn, waddo, ma aragtay, ayada, ma aragtay, ka goynaysa caalamka intiisa kale, oo adduunkii oo dhan markii ay ku dhawaaqday 6 bilood 8 bilood ka hor inay Somaliland aqoonsanayso, badna ay dhisayso, adduunyada oo dhanaa kasoo horjeesatay. Qaramada Midoobey kasoo horjeestay, Midowga Africa kasoo horjeestay, Jaamacadda Carabta kasoo horjeestay, wadamada IGAD ayaa kasoo horjeestay. Soomaaliya midnimadeeda iyo xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda in la ilaaliyo ayaa, ma aragtay, qof walbaa ku dhawaaqay. Taas waxay ka dhigtay Etoobiya tuko cambaar leh oo, ma aragtay, waddo diblomaasi, waddooyinka diblomaasiga ah oo dhan iska soo xirxiraysa, picturekeedii ama muuqaalkii laga haysta caalamka uu noqonayo mid, ma aragtay, xun ama liita. Marka hase ahaatee Etoobiya waxay leedahay ajenda, ma aragtay, muddo dheer soo jiray oo ah badda inay hesho xoog ama ay ku hesho ama xeelad ay ku hesho. Cabdicasiis, oo waxaa xusid mudan 1953dii waxaa isu yimid wadamadii Africa oo dhan oo Ingiriisku uu gumaysanaya magaalada London, Lancaster House meel yara isugu yimid, ayaka oo mid walba uu doonayay inuu helo madax banaanida, sida Ghana, Soomaaliya, Masar, dhammaan wadamadii, ma aragtay, Suudaan, midowga ma ku jiray boqortooyada Ingiriiska ay gumaysanaysay. Ingiriiskay la kulmeen, wasaaraddii, ma aragtay, u qaabilsaneyd arrimaha gumaysiga Ingiriiska ay la kulmeen, madax banaanaha laasiyo doodooda miiska soo dhigan. Kulankaas waxaa ka qayb galay boqorkii Etoobiya Xayle Salaase ayaa ka qayb galay. Asagu hal wadamadii Africa halka ay raadinayeen madax banaani, asaguna waxa uu raadinaya bad. Anigu wuxuu yidhi waxaan meesha usoo fadhiistay miiska bad inaan helaa miiska usoo fadhiistay. Wayna dhacda baddii inuu helo oo Eritrea ayuu helay. Ma aragtay, ayaan wadahadal dheer kadib in Talyaaniga laga qaado, Eritreana uu federalism uu ka dhigo, Soomaaliyana sidoo kale uu isku dayey inuu, ma aragtay, federationkii Etoobiya uu ku daro, xitaa ayadoo lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay, ma aragtay, dib, ma aragtay, hagardaamo ku sameeyey ururkii SYL iyo wadamadii Soomaaliya markaas taageeraya oo Masar ay ka mid ahayd, sida in uu ku dilay magaalada Muqdisho lagu dilay ama dilkii Ambassador Kamaaludiin Saalex ee, ma aragtay, Qaramada Midoobey ururkii ka tirsanayay, ururkii horumarinta, sorry, ururkii in Soomaaliya xornimada la gaarsiiyo qayb ka ahay ee Qaramada Midoobey ay soo dhistay, waxyaalahaas o dhan ay qayb ka ahayd. Haddana waxaa muuqata Etoobiya Eritrea baddeedii lumisay, xoog iyo dagaal dheer oo 30 sano qaatay ayaa ku dhacay. Marka hadda meel cusub oo ay xoog ku qaadato, oo ay tala ku qaadato, oo ay maaragtay waddankeedaas tirada badan ay ayadu iska leedahay ayay doonaysaa. Etoobiya waxa ay doonaysaa ganacsi ma doonayso, sida ay Suudaan ula ganacsato, sida ay badda Laamu maaragtay Kenya u marto, sida ay Jabuuti u isticmaasho ma rabto. Waxaasoo dhan uma jeedo. Waxa ay rabtaa wax ay lahaansho, wax ay lahaato ayay rabtaa, oo waxa loo yaqaano la yidhahda sovereignty, ama waxa ayadu u madax bannaan tahay, dhul ayadu ay madax bannaan tahay inay ka dhisato Badda Cas ayay rabtaa. Taasina wax suuro gelaya maahan. Dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay himilooyinka dadka maaragtay gobolka ku dhaqan oo dhan waa waxay kasoo horjeedaan. Cabdicasiiso, waxaa xusid mudan Etoobiya waxaa ku teedsan shan wadan oo bad leh. Kenya kamida, Soomaaliya kamida, Jabuuti kamida, Eritrea, Sudan. Hal mid oo kamid a inuu baddiisa uu ka siiyo Etoobiya saldhig military ma ogola. Marka taas waxay kutusaysaa Etoobiya inaysan ahayn wadan wadda sharciga ku socda. Qardajaax iyo maaragtay iyo dagaal iyo maaragtay waxa Etoobiya dhexdeeda ka socda in gobolka ay holac kusii furta ay rabto. Arrintaasna ma suuro gelayso. Turkiga oo hadda dhexdhexaadinta ku wada arrintaas hore ayuu arrintaas u sheegay inuu madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda uusan gorgortan ka gelin. Soomaaliyana hore ay arrintaas u sheegtay. Etoobiya ayaana codsatay Turkigu inuu dhexdhexaadintan uu keeno, oo maaragtay Turkigu intuu Etoobiya u tegey ama Soomaaliya inta Turkiga u tagtay Etoobiya nalala hadalsiiyey ma aysan dhihin. Etoobiya ayadaa Turkiga u timid ka codsatay arrintaas. Waxay soo dirtay madaxweynihii hore ee Etoobiya ayaa si gooniya ay dhambaal usoo dhiibtay, ra-isul wasaaraha usoo dhiibay Turkiga, madaxweynaha Turkiga u keenay codsi in Soomaaliya lala hadalsiiyo. Marka Turkigu sida aan filayna waa waddan Soomaaliya saaxiib la ah, waa waddan aanan ka filayn heerdaamada Etoobiya inuu qayb ka noqdo, waa waddan dhexdhexaada, waa waddan Soomaaliya muddo ma aragtay xaalkeedu xumaay soo dhinac istaagay, haddana saaxiib la ah, aan dowladnimadeenna iyo madax bannaanideenna iyo arrimaheena siyaasadda aan faragashan. 10 iyo dhowr sano uu Soomaaliya joogay inuusan siyaasadda Soomaaliya ku milmin, maamul goboleedyada iyo ururada is haysta uusan qayb ka noqon. Haddana u malaynmayna dadka deriska oo is haysano inuu qayb ka noqon karo. Laakiin intaasoo dhan iskuma tiirinayno annagu Turkiga. Soomaalidu waa in ayadu dowladdeedu ay ma aragtay ay gaashaankeeda kor ula baxdo, ay dagaal iyo ma aragtay hadday diblomaasi tahay iyo hadday mid kale tahayba u diyaar garowdo. Waddankeenana inaan difaacano, dadka Soomaaliyeed ay arrintaas ku baraarugaan. Waxa hadda laisku haystaa ma ahan Goday iyo ma ahan iyo Gondar iyo Xarar iyo Makele iyo Sidama iyo Addis Ababa laskuma haysto. Waxa hadda laisku haystaa waa dhul Soomaaliyeed ay leedahay oo boqolaal sano ka hor laga cayriyey, Axmed Gurey iyo rag lamida ay ka cayriyeen Amxaarada. Haddana ayadii unbaa laisku haystaa, waa dhulkeenii wax calaama su-aasha ku haysta oo laga gorgortamayo. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya arrintaas waa ka go'an tahay. Dadka Soomaaliyeedna maantay mucaaradkooda iyo muxaafadkooda iyo aqoon-yahankooda isha ayay ku hayaan Ankara waxa ka socda. Haddii dowladda Soomaaliya simbiriraxatana, uma malaymayo inay simbiriraxa doontee, waxay noqon doontaa bog maaragtay bog madow ama dhibic madow oo taariikhda Soomaaliya galay oo maaragtay mugdi gelinaya mustaqbalkeenna. Wax wada hadala, wax MOU ah, wax heshiisa oo baddeenna aan ka ahayn ganacsi inaan lala samayn karin Etoobiya, haddii tahay saldhig iyo hadday tahay dhul isdhaafsanayo ama madax bannaani gobol ka mida waddankeena la qaadanayo ama la ictiraafayo. Marka arrimahaasoo dhan ayaa meesha ku xadfan, Cabdicasiisow. Waxa kasoo bixi karaana anigu waxaan isleeyahay waa in Etoobiya ay ka noqoto, ay dhahdo MOU waa ka noqday, laakiin aan wada hadalno Soomaaliya oo bad hana loo ogolaado aan ka ganacsano. Tusaalahaan oo kale, bad aan isla dhisano, Hobyo oo kale ama Boosaaso oo kale ama Cadale oo kale ama Kismaayo ama Baraawo oo kale, waa meel bannaan, aan isla dhisano oo 50 50 aan wada lahaano, muddo mucayana aan wada lahaano, laakiin madax bannaanideeda iyo maamulkeeda iyo amarkeeda waxaa iskale dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyada iskale.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan sare Cabdinuur Daahir oo degan magaalada dalkaasi Turkiga, islamarkaana ah guddoomiyaha hay-adda Telefon, oo si gaar ah inoogu waramayey arrimaha la xiriira kulamada gaargaarka ah iyo kuwa la doonayo inay isku arkaan Etoobiya iyo Soomaaliya ee lagaga hadlaya arrimaha badda, oo ay dowladda Soomaaliya gaashaanka u duruurtay ilaa inta Etoobiya ay aaminsan tahay in ay heshiis la gashay Somaliland oo aysan ka noqonaynin in ay wadahadal toos ah ay la furaynin. Haddaba wixii ku soo kordha kulamada Ankara ka soconaya ama kulamada la filayo inay Ankara ka qabsoomaan, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa telefishinkan Universal qeybihiisa kala duwan ee warbaahinta.